Cadowow uf baan ku niri. Boqoraha isaga iska jari. Boqoraha isagay ka jari. Waa run, Ilaahyaa u kacay dalkii. Bilaahi waa inoo dagaal hadduu badda iigu yimi. Biyaha anigaa iskale baa heestaan la dhaha, waa khatar. Horay u qabay baadiday, NFD baa ku maqan, baadaa horay ugu maqnay. Ma noqon. Ma aha. Beec ma galo. Good, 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 good girl baa tahay. Thank you so much, aad baad u mahadsan tahay, Sahara Kin. Aan halkaas aan uga gudubno Sahra Kin. Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Waan ku salaamay aad iyo aad. Waa runta, groupkaaba waxaan ku arkayba, maamo, dhowr dhowr lambaro oo reer waqooyiga oo inamada 63408 408 1204 sita oo adminka ka mid ah oo isaguna reer waqooyiga iyo dhowr kale waxaan ku arkay.
Barikaadiniyo. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmaan alraxiim, maaliki yowmi ddiin. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر، إن الإنسان لفي خسر، إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواسوا بالحق وتواسوا بالصبر. صدق الله العظيم. اللهم أنت السلام ومنك السلام، تباركت يا ذا الجلال والإكرام. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عني. اللهم إني أسألك، أعوذ بك من العذاب قبري. إلهي cadaab qabriga hayna ka xoreeyo maytideeda niyo dhan. Allah u naxariisto intii dhimatay oo asxaab qabuur ahayd oon adduunka uga dambeynay, maytidii oo dhan ilaa Xaawiya Aadan, maytidii dhimatay Ilaahay subxaanahu watacaala qabriga, qabri cadaabka ha uga naxariisto, oo Ilaahay qabriga ha u nuuriyo, oo Ilaahay qabriga ha u waasiciyo, qabriga cadaabtiisa Allah uga badbaadso iyo cadaabta jahanababa, kitaabkooda midigta Allah ka siiyo. Inta yada nool ah Ilaahay waxaan ka baryaynaa hanuun iyo caafimaad iyo dambi dhaaf iyo amni nabadgelyo ah yaanu Ilaahay ka baryaynaa. Soomaaliya Ilaahay dhibaatada ha ka dulqaado. Soomaaliya Ilaahay cadaabta, maxay ta, abaarta ha ka dulqaado. Ilaahay cadaabta ha ka xoreeyo. Mar walbay u baahan yihiin, hadday dhinteen iyo hadday nool yihiinba, Ilaahu cadaabta ka xoreeya dhammaantood.
Ilaahu quluubtooda dahiri, Ilaahu waddada mustaqiimkaa ku rid, Ilaahu abaaraha iyo colaada iyo dhibaatada ka dulqaad, Ilaahu quluubtooda isku soo dun. Ilaahu waa muslim khaaseh, wixii munaafiq aho hadda munaafiqnimo u leexdana Rabbow soo weeci, Rabbiyo waddada mustaqiimka oo xaqaa ku soo weeci. Madaxdayada Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay iimaanka ha ku sugo, Ilaahay cadaaladda ha tuso, Ilaahay xaqa lagu leeyaho ummadda ku leedahay kuwii guta Allah ka dhigo. Shacabkuna shacab islaama oo Ilaahay yaqaan oo mataqaan dowladdiisa adeeca oo isagu is adeeca oo walaala ah oo wax wada cuna oo wax kala goosta oo nabad ku wada degan Ilaahay ha ka dhigo shacabkayaga. Dibad iyo daakhilba dhibaataa jidha, dhibaatada Allaha naga dulqaado. Waxa xiran Allaha nooga soo furo. Dibadaha waa lagu wada xiran yahay, awlaaddii waa wada xiranta, Ilaahay ha nooga soo furo oo xabiska gaaladay ku jiraan Allah ka soo baxsho. Gudaha kuwa ku jirana Ilaahay subxaana wa tacaala nabad iyo xasilooni iyo deganaansho Allaha siiyo, insha Allah biidn Illah. Ilaahay abaarta roob khayr qaba, mandar khayr qaba Allah noo keeno. Ilaahay mandar degdega ha noo keeno. Waxaan kale oo halkan aan ka codsan lahaa dowladaha, dowladda qaranka Soomaaliyeed, Jamhuuriyadda Soomaaliya, madaxdeeda iyo kulligeedba dhammaantood, iyo dowladaha maamul goboleedyada ah, maayarada xukuma, inay u istaagaan maanta abaartii dadka reer baadiyaha ahaa. Maanta xoolihii iyo dadkiiba halis bay ku jiraan, biyo dhaamis bay rabaan, waxay rabaan raashin in xoolihii loo gado oo galley iyo sareen iyo masago xoolihii in loo gado iyo biyo ay isku helaan. Markaa ma dhammaanayaan xooluhu, waxbaa ka haraya inta roobku da'ayo. Marka waxaa loo baahan yahay shacab iyo dowladba in loo istaago dadkii reer miyiga ahaa iyo xoolo dhaqatada ahaa. Aad iyo aad iyo aad abaar u daran baa haysa dadkii xoolo dhaqatada ahaa, gurma deg degay u baahan yihiin. Dadka dibadda jirana gurma deg degaa looga baahan yahay, dadka gudaha ku jirana gurma deg degaa looga baahan yahay. Dee wixii wax haysto Alla wax siiyey oo dadkaas dee businesska iyo howlaha haysta iyo dowladaha maamulada ah iyo dowladda weyn oo jamhuuriyadda ah, waxaa loo baahan yahay dadka in loo istaago oo qayladhaan la diro, oo wasiiradan Xamar iska farfadhiya, wasiirka macdanta, wasiirka biyaha, wasiirka badda, wasiirka xoolaha veterinario, wasiirka caafimaadka, wasiirka maaliyadda, wasiirka cirkiya dhulka, wasiirka muxuu ahaye dekedaha, wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka difaaca. War maxay qabanayaan? War 40-ka wasiiro Xamar fadhiya maxay qabanayaan? Xoolihii baaba'e. Wasiiradu waa inay meesha ka kacaan, iyagaa dadka mataqaanaa wasiiro u ah, iyagaa xilkii haya. Waxa weeye Soomaaliya iyadoon maanta bini aadan tuugsan ayay isku filan tahay haddii loo istaago, la isu xilqaamo xoolaha iyo dadka maanta baadiye jooga in la badbaadsho. Dadka magaalooyinka jooga iyo dowladda iyo maamul goboleedyadu hadday si isku tashi ah ugu kacaan ee gurma deg dega galaan ee biyo iyo xoolo iyo daawo la gaarsiiyo dadka iyo xoolahaba, waxbaa ka harahaya. Waxaan ka codsanaynaa dowladeenna iyo maamul goboleedyadeenna iyo madaxda sharafta loo xukunta iyo shacabka iyo shaqaalaha dowladda iyo ciidamada in loo kaciyo ragga businesska ah ee maalqabeenka ah ee maalkii meelay dhigaan markay waayeen dibadaha sare uga dhistay, dibadaha kambaniyaal iyo saray geeyeen, meel ay maalkii dhigaan markay waayeen. Ilaahay waa uu imtixaamahaya maalinta qiyaamo. Dadka reer baadiyaha loo istaago, maalqabeenka iyo dowladda iyo maamul goboleedyadu ha u istaagaan, ha u istaagaan oo dadka ha la badbaadiya. Maanta abaar walba dayac baa hela xoolaha iyo dadka. Dowladihii iyo maamuladii oo jira oo jooga, dadkii oo xoola haysta oo aad iyo aad dhaqaalo fiican u haysta ayaa waxa baaba'ahaya dadka baadiyaha ku dhaqan iyo xoolahooda baa baaba'ahaya. Hadhowna waxaa laleeyahay goray dhammaadeen. Muxuu ahayeeto, hay-adaha adduunkow, hay-adaha adduunkow, war hay-adaha adduunka isku hadlaynina, ha isku hadlaynina, idinku isku tashada, shilinba shilin ku dara, kumi kumi ku dar baa la yiri, taaran taaran ku dar, kumi bay dhashaa bay dhihi jireen waagii hore reer Banaadir. Marka waxaan leeyahay dadkii reer baadiyaha loo istaago. Yaa Soomaaliya bay maanta maraysaa, yaa Soomaali ah, war yaa Soomaali Maxameda, war yaa Islaam ah, war yaa shahaata, war yaa sunnihii Nabiga haystaas calayhi salaatu wasalaam. Waxaa layna baray inaan maantoo kale, Ilaahay wuxuuna faray maantoo kale inaan isu gurmano. Annagu reer dibadeedka haddaanu nahay, intaa lacagti waa diraynaa, waa diraynaa, waa diraynaa, eebaay waa nooga sarreeya, si aan caadi ahayn baan u diraynaa. Maalintii abaar u dhacdo, xoolaha inta iyo dadka hadha waxay ku badbaadaan dadka dibadda jira. Maamul goboleedyadii iyo dowladdii iyo laamihii dowladda iyo wasiiradii iyo dadka maalqabeenka kamaba warqabaanba, lax dhukanu abaar moog weeye.
Sheegow, soo dhawow eedda macaan. Macalinka ummadda Soomaaliyeed waa arkaynaa, bal waxa dadka badho waxna bar. Hadde haddaad macallin tahay, ummadda Soomaaliyeed macallin haddaad u tahay, waxyaalo badan baa waxay u baahan yihiin in laga wacyigeliyo oo qaladahoo mataqaanaa dhan walba uga dhacay dadka in laga wacyigeliyo. Wacyigelin baa dadku u baahan yahay. Bal macallinow, adiguna wacyigelinta wax ka bixi. Aad Cabaas Aadan, soo dhawow eedda macaan. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxa weeye maanta arrintu waa xun tahay. Abaarahaasaa madaxa naga haaya, abaarahaasaa naxdin nagu haaya. Ilaahayna intaa waa baryaynaa, Saqufuuru Raxiimka. Waxaan leenahay: yaa Rabbi, Ilaahu abaarta ummadda ka dulqaad, Ilaahu abaarta ummadda ka dulqaad, Ilaahu colooda ka dulqaad, Ilaahu Soomaaliya barwaaqa sooran ka dhig. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Ilaahay subxaanahu watacaala dib haynuu ku soo celiyo, mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad iyo mar shanaad iyo mar lixaadba hayna maamulo Ilaahay qadartiisa. Abaartana Ilaahay baa keenay oo dee dowladnana ma keenin, ee muxuu ahaye shacabna ma keenin, Allah keenay. Waana ina ku imtixaamahayaayo dhiigga bilaashka loo daadinahayo, dadka isneceb, xumaanta, qabiil nacaybka, qabyaaladda, xaaraan cunka, naxdin la-aanta, dadka isuma naxayo. Maxaa Ilaahay u naxariistaa? Isumaba naxayaan. Midba mid waxbad ku dhajinaya, bilaa macnu u dilaya. Saasaa marka roobka u daahay, saasaana roobka u laalan yahay. Waxaad arkaysaa roobkii oo intaa curanayo, daruurihii guulaamadii bixinayaano badduu ku shubaa badda. Birigii waa loo diido, dambiilayaal baa habsaday. Haa, dambiilayaal baa birigii ku batay, macsidii baa ku badatay, waxaa ku batay mata xaqdigii baa ku batay, xaaraantii iyo qabyaaladii baa ku badatay, musuq maasuqii baa ku batay. Marka biyihii biriga waa loo diiday, Ilaahay badduu ku shubaa. Kalluunka iyo makhluuqa badda ku nool ayuu Ilaahay ku shubaayo, ku nool oo ku raaxaysta. Ilaa iyagu waa diideen, Soomaalidu waa diiday inay Ilaahay ka baqdo oo waddadii mare la yiri madho. Way diiday, way diiday. Midba mid buu qabiil u qaniinaya, midba mid buu qabiil u neceb yahay, midba mid buu qabiil u xamanaya, midba mid buu qabiil ku diraya, mid miskiinoo meel joogaa la iska dilaya, mid baa la caayahaya, mid baa qabiil baa qabiil caaya. Bal xaggee lagu arkay qabiil Soomaaliyeed oo qabiil Soomaaliyeed caayahaya? Goormaa qabiiladu kala baxeen? Sootay isku mid ahaan jireen, sootay la wada degi jiray, sootay xoolaha la wada soofsan jiray, sookii malaagooyinka lagu wada noolaa, sootay wiil iyo gabadhii la ahaa, sootay wiil iyo abtigii la ahaa. Xaggee baladu ka dhacdo? Ummadda maxaa isku diray? Way isla cunayaan. War kitaabkeenni iyo sunnihiinni dib ugu noqda. War ummadda Soomaaliyeed ay gadaal u noqo, gadaal 10 tilaaba, 10 tilaaba gadaal u noqda. Kitaabkii iyo sunnihii ilaa la qabsado, miyi iyo magaalo midna xasilooni laga heli mayo. Dibadda iyo daakhilka midna Soomaali xasili mayso, degi mayso, istariix wallayna ku noolaanay ilaa ay dib u noqdaan oo toobad koonaan oo iscafiyaan oo Ilaahay ku noqdaan. Waxaa laga sheegayay mataqaanaa meelo badan oo Soomaaliya, oo weliba gobolka Jubbada Hoose iyo gobolada Mudug oo dhan, meelahaas midiyadan ka arkay abaar xun baa laga sheegayo, abaartii daba dheer oo 2016kii oo kale u eg, abaartaas u eg baa laga sheegayay. Aad iyo aad baan uga xunnahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Rabulcisa jala wa jalaaluhu hana siiyo roob khayr qaba uun ku degno, xooluhu nooga baabi'in. Awal bay holay dayac ugu baabi'een iyo dhaqan la-aan, haddana Ilaahay inta hadhay inuusan nooga cirib tirin baanu Rabbi subxaanahu wa tacaala weydiisanaynaa, dadka iyo dunyadaba inuu noo badbaadiyo. Isu muxuu yidhi Ilaahay aan idiin naxariistee, qof walowba qofka kale u naxariiso, caloosha ka cafi, qalbiga ka cafi, walaalkaa waxba ha u qabin. Waa wada dhalateen. Maalinta qiyaama Ilaahay hortiisa markii la taaganayo, kan waa reer hebel lasoo istaago alla horti, kan waa reer hebel, kan waa reer hebel, kaas waa reer hebel, kaas ma dhacayso, ma jirayso, ma arki doono. Addoommaan wada nahay, Ilaahay hortiisaan xisaab u istaagayna. Marka adiga ina adeerkaa dhibkaaga timid Ilaahay horta ha la imaan, ama qabiil ha ahaado ama qof ha ahaado ama guruub ha ahaadee, dhibaato ad u geysatay bal adigu Ilaahay horta ha la soo istaagin. Waa xisaab aad u daran. Ilaahay dembigaad ka gasho waa toobadkeen baa kaaga filan, iyo istakfirullah, istakfirullah, astakfirullah, astakfir adoo dhaa oo Ilaahay u toobad keena oo Ilaahay usoo noqda oo istakfirullaysta oo cibaadada badiya oo sunnaha badiya ayaaba kaaga filan. Laakiin qof bini aadana dembi uu kugu leeyahay, Ilaahay subxaanahu watacaala kaama cafinayo ilaa isagu kaa cafiyo. Marka walaalayaalow iscafiya, walaalayaalow Soomaaliya iscafiya. Waxa weeye Ilaahay ka baqa, waxa xaaraanta iyo xaqdiga iyo qabyaalada iyo qurunka iska daaya, gacmaha isqabsada, waddankiina difaacda, dowladdiina taageera. Waxaan maqlahayay shalay waxaa ku shirahayay magaalada, maxaan ku idhaahdayey, Garowe, waxaa ku shirahayay Axmed Madoobe iyo Deni.
Iyo gruubkiisa Rooblana waa usii socdaa. Waxaa doorashada hortaagana waa saddexdaa nin. Xaqiiqda markii loo eego, ninkan qooraha ku sita oo Rooble ah iyo labadaasoo hadda iska gows haystaan oo ay isla shaqeeyaan ayaa doorashadii ku dhegan, iyagoo raba inay lacag badan oo khayru macquula uga qaataan beesha caalamka. Beesha caalamkuna waxay tiri: "Annagu lacag ciidda ka badan bixin mayno, wax yar baan bixinaynaa oo mithqaala darati ah." Marka nimanka Soomaalida ah ee hadda voteku gacantooda ku jiro inay qabtaan la rabo, lacagta ay beesha caalamka iyo shisheeyaha uga doonayaan inay vote-ka ku qabtaan, miyayna iyagu waddanka lahayn? Miyayna iyagu vote-ka lahayn? Miyayna iyagu mas-uul ahayn? Lacag la-aan inay ku qabtaan bay ahayd. Waa maxay vote-ka lacagta lagu xiraayo oo cadow looga tuugsanayo iyo beel shisheeye? Maxay tahay? Waa caqli xumo, waa damiir xumo, waa dadnimo xumo. Nin allaale iyo ninkii vote-ka u daahinaya beesha caalamku lacag ha dhiibto, damiir ma laha, damiir ma laha, mana gayo in loo dhiibo oo vote qaban la dhoo. Waa nimanka maamul goboleedyada iyo ninka la yiraahdo Ike Roble. Ma gayaanba inay mas-uuliyadda ummadda u noqdaan. Annaga shaqadii aan lahayn yaan vote-kooda lacag siinaa. Kenyuu ka dhacay, ma lacag baa siisaa? Ma beel caalam baa lacag siisa? Maya. Etoobiya haddeer ka dhacay, ma beel caalam baa lacag siisa? Maya. Dowladaha adduunka oo dhan wuu ka dhacaa, ma beel caalam baa lacag siisa? Maya. Vote-ka Soomaaliya beesha caalamka maxaa ku xiray oo ragayagu ugu xireen? Way u leeyihiin arsaaqad baan ka rabnaa meeshaas. Yaala shaqada ma gaydaan ah laydinka qaado. In allaaliya inta vote-ku quseeyo waa in shaqada laga qaado. Sababtaa waxay liqaan bay rabaan inay dadka wax u qabtaan oo daacad ugu shaqeeyaan oo vote-kii uu dhaco ma rabaan. Vote-kii bayba ku gorgortamayaan lacag inay ka helaan. Ma dal shisheeyay ka yimaadeen? Ma ajanabi baa iyagu? Nimankan iimaanka Alla ka qaaday oo iimaan kale yaa ummadda ka qabta? Adduunka ma ay ka dhicin caalamka dowlad vote-ka iyadu ay gelayso adduunka wax ka sugta ama waddamo kale wax ka sugta, ayadaa qabata. Dowladdu vote-ka inay qabata weeye. Beel caalam waa inaan la isku hadlayn, waa qaban kadhaa. Multi millionaire weeye Soomaalidu, aad bay lacag badan u haysataa, walaa dowlad walaa maamul goboleed, waa la isku filan yahay. Lacagta tourismka lagu jiro, inta diyaaradaha lagu raacayo, ma vote-ka lagu qabto? Ma abaaraha lagu bixiyo? Ma dadkii xoolaha lagu badbaadsho? Waryaa ummatal islaam, xaggee dadku ka dhoohan yahay? Waxaa weeye nimanka vote-kii dhammaa oo ummadda qooraha ku sitow oo lacag beesha caalamka uga doonayow, beesha caalamku lacag uga heli maysid ee doorashada qabo. Waa waajibkaaga, waa xil lagu saaray, adaa kitaab u maray, adaa ummadda ka mas-uula. Ha isku ceebaynina, arsaaqad meelaan laga raadin baa jirta. Vote-kii idinku aad lahaydeen ayaad waxaad leedihiin meel caalam baan xoola uga rabna. Beesha caalamku vote-ka ma leh, waddamadoodii waa laga voodaa, lacagna inama weydiistaan, caalamkana ma weydiistaan. Dhaqan xumada iyo bahdilka iyo dhuqurjaannimada iyo tuugada foosha xun nimanka madaxda ah oo Soomaaliyeed ha iska daayaan. Weliba qolada hadda maamulaysa vote-ka oo gacantiisa uu ku jiro, karaamadii baad iska qaadayna, karaamadiina soo ceshada. Vote-ka dhiga idinkoon lacag beel caalam ka qaadin. Isku celceshada idinka iyo dowladda dhexe, isku celceshada wixii no vote-ka hala dhigo. Waxaan u malaynayaa hadda maxaa hayta Rooblena waa usii socdaaye, Dani iyo Axmed Madoobe iyo Rooble lacag beesha caalamka inay uga qaataan 30 malyan. Vote-ka waa qabanaynaa 30 malyan haddii nala siiyo. Abadan 30 malyan maahane, 10 malyan xataa ma dhiibaysa beesha caalamka. 7 malyan bay ugu talagashay vote-ka Soomaaliya oo dhan, gobol kasta oo uu ka dhacayo, macnaha gobol walba laba meelood buu ka dhacayaa iyo caasimadda. Waxay ugu talagashay 7 malyan. 7-daa malyan waa qarashkay xisaabisay oo ku baxaya vote-ka dhammaan gobollada oo dhan iyo caasimadda. 7-daa malyan marka haddii aad u joojiseen wax ka badan raadsada. Waa iimaan la-aan, waa sharaf la-aan, waa karaamo la-aan, waa bahdil, waa hanyari, waa qursi, waa qurun. Qurunna waa laga fogaadayo, gurigaaga waa laga dheereeyaa qurunka. Marka waxaan jeclaan lahaa qof walba inuu maaragtay ceebtiisa asturto oo shaqadiisa qabsado. Waddan walba waddamada adduunka shaqadooda qabsanahaya. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Cabdillah Xasan, waa fiicne. Live baan ku jiraa, live baan ku jiraa. Ma ka hadlaysaa? De iska aamusi nimanka kaa qaylinaya, iska aamusi.
Ka bax, ka bax. Qaylo badanaa Soomaalina qaylibay qaylay ku waalata. Hal hadduu hadlahayo kulligood isku mar bay hadlayaan. Ma yaqaanaa hadalka iska suga. Waa halkaa dhaladaa inay ka daloolaan bad. Haa, hadda ma diyaar baa taha?
In yar, in yar, in yar.
Okay, waa sii hadlayaa ee hadhow waan kusoo wacayaa. Waxa weeye marka hadda waxa weeye maanta focusku wuxuu saaran yahay waa doorashada. Doorashada awal waxaa la dhihi jiray nimankan Xamar jooga oo hudheelada ku shira oo musharaxiinta Habar Dugaag aan u bixinay qoladayada Nabad iyo Nolol iyo labadaa nin oo gobolka muxuu ahayte Jubbada Hoose iyo haysta gobolka Puntland ayaa asalba sabab u ahayd doorasho dadban in la qabto. Haddana ayagaa waktigan soo weegsayay, 9 bilood bay dib u rideen. Intaas ay saa isaga daba kamaraysanayeen sidii ranti macshar shiidahay. Waxaa hadda kusoo darmaday atooro weyn oo woodkii oo dhan boqooraha ku qaatay, waa Master Roble, isagaaba kusoo darmaday, iyo dhowr iyo toban uu cagaha ku wato oo 30 jirka 30-ka malyan haysta iyo Alcadaala iyo mid kaloo lalahaa Guutaale iyo mid kaloo Cabdulla lalahaa iyo beliya baas waysna hadda kusii wataayo. Kulligood kuwaasoo dhan oo habaarka qaba ee mucaaradka ah iyo woodkiiba qoorahay ugu xiran yihiin, oo hadda Galmudug buu la joogaayo, wuunu sii socdaayo, Garow wuu usii socdaayo. Wuxuu rabaa inay maaragtay isku afgartaan ilaa 30 milyan beesha caalamku dhiibto inaan doorasho la qaban, gebigeedaba inaan doorasho la qaban baa la isku afgarto, baa la rabaa in la isku afgarto. Haye, marka waa yahaye, seebuu marka ku noqonayaa nin responsable oo mas-uuliyad qaadi kara? Labadan awal bayba khayru mas-uul ahaayeen, Deni iyo ninka la dhaho Axmed Madoobe. Seebuu mas-uuliyad ku qaadahayaa marka ninka la yidhaahdo Roble? Ra-iisul wasaarese ma istaahilaa nin lacag ku raadinaya voodkii waddanka, nin lacag ku raadinaya mataqaanaa shaqadii isagu uu lahaa oo loo idmaday? Ma noqon karaa ra-iisul wasaare? Mase ma noqon karaa nin danaysta ahu ra-iisul wasaare? Ummaddaa maanta liidato oo in la garab istaago u baahanoo in meesha laga qaado u baahanoo gurma degdega in u baahan, ma noqon karaa nin danaysta ahu? Ma u noqon karaa ra-iisul wasaare weliba loo xil saaray voodka inuu isagu fuliyo oo qabto? Maya, maya, ma noqon karo responsible. Waa unresponsible wey, unresponsible wey. Waxa weeye markaa anigu waxaan ragga ah oo meelaha fananaganahayo, qaarna maamul goboleedyada joogaan, qaarna dowladda jamhuuriyadda ka mid yihiin, intooda xun ee danaystaha ah oo calooshooda ushaqaystayaasha, wax agaba iyo wax naxariisa iyo wax sharafa agtayda kama leh. Qofku wuxuu sharaf leeyahay markuu shaqada isaga loo xil saaray uu cadaalad u qabto oo dadka u shaqeeyo yuu sharaf leeyahay. Sharaf qof xilkii uu hayay shilin ku raadsanayaa sharaf ma laha, karaamana ma laha. Waa sharaftiiyo karaamadiiba isagaa iska qaaday. Annaga aadanaha iyo Ilaahayna waa ka xayuuminaya mar hadduu isagu iska qaaday. Maanta wax kale aan ka hadlaya male, Rooblaan ka hadlahayaa maanta. Rooble, Rooble dembiyadu galay waad ogtihiin, wuxuu ummadda Soomaaliyeed ku sameeyey waa ogtihiin. Yaa halkaa intuu ka durduriyey dowladdii oo tiri ilaa vood ku dhammaado lama geli karno wax dhiil ah iyo wax wada hadal ah iyo wax qorsho ah, dowlado kale lalama geli karo, vood baa lagu jiraa. Waddan walbana waa noocaas. Voodka markuu ku jiro shaqada gudaha besaa shaqaynaysa, shaqada dibaddu ma shaqaynayso. Iyo dowlado dhiila lala gelahayo calaqaadyo iyo xiriiryo lala xiranayo. Ka joog isagoo le ka joog, ka joog, ka joog. Madaxweynuhu buu xariga goost. Uhuru waa kuu tagayo candhadiisa ka laalaaday. Haye, lama soo daayayo, iska soo kacyo, howlihiisii soo dhamaysayo, wuxuu rabayba alla fashiliyo. Baddaasuu rabay inuu dhaho dib baan u celinaya, meesha laga soo qaadahayaayo, wadahadal baan ku dhamaysanaynaa. Laakiin waa la dardaray, waa la dardaro, by force baa loo dardaray. Baf buu yiri. Wuxuu tegay bahalkii meesha la yidhaahdo iken, wuxuu tegay Masar. Masar ma yaqaan, afkeeda ma yaqaan, Weligii ma tegin, haddeeraa la doortay, dowladdu hawl ugama dirsan, wax safaroo dowladdu geli ka dhamale baa la yiri. Waa xarga goosto, waa yaacayo, isaga iyo mid habaar qabo lalahaa waa wasiirka difaaca oo isaguba ruqseeyey. Yaa meesha arsaaqad u doontay, ma naqaan. Ee qoladaas muxuu ahayta reer Bani Israa'iil iyo inay wax xiriiro ima maxay tahay Masar inay kulminayso xiriiro iyo wax u dhex samaynaysaanu annagu maqalla. Wixiina waxba ka noqon waaye oo NISA fashilisay, hay-adda NISA yaa fashilisay, ma garat. Jabuuti wuxuu ugu celinayay muxuu ahayeto Fahad Yaasiin oo u lahaa inta la qabto Imaaraad ha loo dhiibo, ilaa isaga celiyay oo yiri Jabuuti uu qabto Imaaraad u dhiibe, in qoorta laga jaruu rabay. Isagaa fashiliyey. Kii Kenya, safarkii Kenyana wuu ku fashiliyey, safarkii maxaanku Egyptina wuu ku fashiliyey. Asagii lahaa ha la qabto Imaaraad ha loo dhiibo oo koronto ha lagu dilo. Dee Alla ma oran, madaxweynehena iyo Erdogan baa badbaadiyey. Markaasaa diyaarad ingeyra Xamar lagu keeno. Maxaa u diiday isaga sida Fahad Yaasiin? Alla yaa Cise, maasha Allah, tabaaraka Allah, u dhali karaa Fahad Yaasiin sidiisoo kale sharaftiisa iyo waddankiisa inuu huwanaado? Maxaa u diiday? Waa ka daalaadhacahayo aad moodid wiil yaroo baashii ka dhergay koombada carruurtu ay koollada ku dhuuqdo. Wax sharafu kaas igama dhexeeyaan iyo aniga sharafna ma laha. Waxaa kaaga daran madaxweynihii buu ag fadhiyaa. Waxaa kaaga daran madaxweynuhu waa nagu dhowranaya. Waxaa kaaga daran shalay isagaa soo magacaabay. Arrintan isu suran ee Soomaalida ee saa isugu soo sidii qoofalkii awrta lagu dabri jiray saa isugu qoofalan, anigu waa garan waayey. Hawl weyn baa meesha ku jidha. Madaxweynuhu ninkaa inuu la heshiiyo nagu soo rabiye lama rabin. Meeshiisa ha iska jooge, inuu nin magacaabaa la rabay doorashada dhammaystira. Gorgor Maxamed, aad baan kuu salaamaya, maasha Allah, tabaaraka Allah. Cabaas Aadan iyo adaa ku jira, waa idin salaamaya. Waxa weeye anigu runtaan sheegayaa, been sheegi mayo, qofuna wuxuuse ahayn kama sheegayo. Wax allaaliya waxay sameeyeenna bannaanka inaan soo dhigo waa igu ballan. Rooble waa tuug, waa khaa'in, waa khaa'inu waddan, waa khaa'inu dawlo, waa khaa'inu shacab, waa khaa'inu diin. Maantana in loo caleema luro oo Galmudug iyo meel walba lagu soo dhoweeyo ma ay ahayna. Qabyaaladii baana dhex qaaday, waana dardartay kulligood. Qabyaalad baa waxay ka siinaysaa dhaladaa na furan, dhaladaa na furan, na furan, dhaladaa na furan, dhaladaa na furan. Waxa dhaladu u furan tahay waa qabyaalad, wax kale maaha. In lasoo dhaweeyaba ma istaahilo, inta banaanka loogu soo baxo waddada loo istaagaba ma istaahilo. Waa khaa'in fawqa alkhaa'in weeye. Weligayna waa odhanaya ilaa iyo inta uu jagada hayo dhabarkaan haysanaya, waayo waa khaa'in, daacad ma aha. Madaxweynuhuna waa ku ogyi oo dowladdu waa ku ogta wixii qabyaalad u sidanayo asaga iyo Alcadaala iyo gruubkooda iyo Dubbe iyo wixii qabyaalad u sidanayo u sita. Anigu qof xun cadaalad u sidan mayo, qof xun oo khaa'in wadana cadaalad u sidan mayo. Waxa weeye haddii Ilaahay kuu roon yahay, midaanu ma isku dayi ka dhaatalo. Halo. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Ganta ganta. Aad iyo aad baan u ladnahay Ganta Xaajiyow. Caawa xaaladdu waa Bariga Dhexe, life baan ku jiraa, waa ku soo wacay. Maxaad ka leedahay doorashada Soomaaliya oo carwasaaday oo Rooble cagta saa u jiidahayo, hadba gobol uu leeyahay waa tegahayaa, doorashadiina ayna bilaaban, wixii hore musuq maasuq oo ka soo baxay baaba la qaatay oo qolo walba inteedii goosatay? Arrintaasaan rabaa inaan ka hadalla caawe. Maxaa kaaga muuqda?
Okay, waa laga hadli karaa. Waa arrin jirta, waana muhiim in laga hadlo, leanna ummadda Soomaalida waxay u baahan tahay meeshii bukaan ka jiro oo xumaani ka jirto in loo tilmaamo ayay u baahan yihiin. Marka waa ka wada qayb qaadanaynaa insha Allahu, fikirkeena waan ka dhiibanaynaa, waana sax. Meesha maxaa la dadka laga hayo waa in laga hadlo.
Haddaan laga hadlin, Soomaalida waxay tirahdaa, haddaan xaaje la faydin, haddaan xaaje sidii futaari la faydin ma fududaato. Marka meesha damqanaysaa waa in maxaa la boogta, maxaa la farta la geshaa oo lasoo taabtaa oo runta laga sheegaa.
Haa, waa sax.
Marka insha Allahu khayr baan rajeynaynaa. Dadka Soomaalida waxaan rajeynaynaa insha Allahu inay maxaa la runta u heliyaan oo xaqa u heliyaan, oo Ilaahay baa ku jecel, waa dad islaama. Marka waa inay xaggaas maxaa la culayska saaraan oo ay runta ka hadlaan. Qabiyaal wax tari mayso, nin jeclays wax tari maayo, koox jeclays wax tari mayso. Waxaa wax taraya keliya danta iyo ummadda danteeda wixii ah oo ay ku dhantay diinteenu ka hadashay. Marka dhaqankeena Soomaalida saliimkan uu ka hadlay. Marka uu maxaa la ummadda Soomaalidana waa maanta maxaa la waxay u baahan tahay badbaado. Badbaadadaasna maanta uma baahna qabyaalad iyo qurun iyo reer iyo in hebel iyo in maxaa xaggaas maxaa la wax laga doondoono. Waa waxaana dumiyey 30 sano maxaa la beerka dhulka ku haynay.
Aad iyo aad.
Marka waxaan rajaynayaa ummadda Soomaaliyeed insha Allahu tacala inay ka gudbaan waxaas, ay ka koraan. Ummadda Soomaaliyeed maanta ugu filan 30kii sano wixii lasoo dhaafay, foolxumada ahaa, saqajaanimada ahaa, ee dulnimada ahaa, ee ummaddu maxaa la qaarkood ay bahala ku noqdeen, qaarkood maxaa la ay dibadaha gaaf wareegayaan, qaarkood ay maxaa la qaxooti ku noqdeen, maxaa la aad u foolxun oo il daran, qaarkood baddu la tagtay, qaarkood bahaladu maxaa la meela maxaa la meela aan la garanayn ku cuneen.
Maxaan xanuun
Marka ummadda Soomaaliyeed maanta waxay u baahan tahay isku soo dumid bay u baahan tahay maanta, isku keenid bay u baahan tahay.
Aad iyo aad.
Uma baahna qabiilaysi iyo qurun iyo jeclaysi iyo tooxis noocaas uma baahna. Ummadda Soomaaliyeed maanta waxay u baahan tahay naxariis bay u baahan tahay, in gacmaha la qabto, la isu saaro, in la isu soo dhaweeyo, in wanaagga la tuso, kuwa aan garanayn la tuso, kuwa garanayana maxaa la yidhahda runta sheega, oo maxaa la Ilaah baa idinku jecel, runta sheega, ha ka baarinina runta, ha ka warwareegnina.
Aad iyo aad.
Maxaa la Ilaahayna uga baqa waxaa kana samaynaysaan. Wixii hore oo ummadda Soomaaliyeed xukunka u qabtay, dhibaatada u geystay, maxaa lahaa maanta jaanis bay haystaan, way nool yihiin. Intooda nool ka soo laabteen baan leenahay. Intooda maxaa laha ka soo laabtayna maxaa laha Ilaahay maxaa laha xaqa u tusay, maxaa laha hore u sii wada ayaan leenahay.
Alxamdulilah.
Waxaan kusoo gunaanadayaa marka Maxamed Cabdullahi Farmaajo, madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed, ha ku daydaan madaxweynahaas. Soomaalinimada ayuu hiliyey, islaamnimada ayuu hiliyey, qiyamka iyo wanaagga Soomaaliyeed iyo maxaa sharafta Soomaaliyeed iyo karaamada Soomaaliyeed inuu soo celiyo ayuu hiliyey, isu soo istaagay.
Maasha Allah, maasha Allah.
Ilaahay subxaana watacaala uu ku guuleeyey.
Maasha Allah.
Marka kuwa kan oo maxaa la xamaalatada ah oo iska daba wareegaya, waxaan leenahay ku dayda Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Waa nin hooya dhashay, 9 bilood buu ku dhashay, 9 bilood buu ku dhashay.
Maasha Allah.
Waa islaam adinku ilmiya, waa nin Soomaaliya. Siduu qabka Soomaalinimo kor u qaada, kor qabka Soomaaliya soo celiyo, kor u qaada ayaan leenahay.
Aad iyo aad.
Dadkiina maxaa la ka daba wareegaya dulliga ah, mooryaanimada iyo daciifnimada iyo qurunimada iyo qabyaaladii xaaraanta ummaddu maxaa la ku baabaaday ka daba wareegaya lasoo dhaafay.
Waa sax. Sax weeye.
Marka waxaan leenahay garaadkiina kor u qaada, qiyamkiina kor u qaada, danimadiina kor u qaada, soomaalinimadiina kor u qaada, dad iska dhiga oo la tartama dadka ficiina oo caalamka.
Aad iyo aad.
Marka maanta waa laga soo tegey qabiil iyo qabyaaladii qurun waa laga soo tegey, lama jooga maanta.
Aad iyo
2021 la maraya. Ummadda Soomaalida waxaan leenahay ka shaqaysiiya caqligiina, dib u laabta, maxaa lahay isha macalima waxa way wada arkaysaan. Marka qofka libaax baa yiri, ninkii ganayna og, ninkii galadayna og. Marka ummadda Soomaaliyeed maanta 30kii sano way ogtahay intii wixii ganay iyo wixii galaday way ogtahay Marka waxaan leenahay ka faa'iidaysta casharada aad soo marteen, soo qaateen, ka faa'iidaysta ayaan leenahay ummadda Soomaaliyeed.
Sax waaye, sax waaye.
Sidaasaan ugu baaqayaa.
Aad iyo aad.
Waxaan kusoo gebagabeynayaa maxaa la madaxweynihiina Soomaaliyeed Maxamed Cabdullahi Farmaajo garab istaaga oo caawiya madaxweynihiina. Leannu maxaa lahayn wuxuu ka dhashay Soomaali buu dhashay, maa Soomaali buu taagan yahay maanta Maxamed Cabdullahi Farmaajo.
Insha Allah. Waa sax.
Maanta marka runta laga hadlo, Soomaali isaga ayay u baahan tahay, isagu Soomaali uma baahna.
Waa sax.
Maxaa yeelay isagu waa shakhsi keligiisa, tiisa wuu maarayn karaa.
Aad iyo aad.
Marka maanta wuxuu u istaagay oo naftiisa u huray oo Soomaaliya oo aan ognahay maxaa uu ka maarmo oo maxaa la dibadahaas wax ku bartay oo uu joogay, wuxuu usoo laabtay waxaa weeye badbaadada waddankiisa. Uma soo laaban inuu daari ka jeexdo, uma soo laaban inuu dad dhaco, uma soo laaban inuu ummadda Soomaaliya furto, inuu isbaaraysto sida ay sameeyeen maxaa la dadkii afkudhiilayaasha ah ee 30kii sanada ummadda qarribayay, baabiinaya ummadda Soomaaliyeed ee qabiilka iyo qurunka iyo xaaraanta dhex dhigay ee ku asqaysiiyey ee ku kala didiyey,
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Sax weeye, sax weeye.
isugu diray. Marka waxaan leenahay Maxamed Cabdullahi Farmaajo, madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed, xafidahullah, kudayda aan leenahay kudayda.
Maasha Allah. Xafidullah. Xafidullah.
Oo xafidahullah, oo naftiina badbaadiya, oo jiritaankiina badbaadiya, oo soomaalinimadiina badbaadiya, dalkiina barooqe ah oo idinku filan oo aad ka dhargaysaan ka soo laabta shisheeyaha aad daba
Iimaansada, iimaansada dhulkiina.
Sida abeesooyinka aad hoos galcanaysaan kasoo laabta, saaqadiina iyo khayraadkiina iyo dhulkiina Allah tuso. Kasoo laabta maxaad cadaqaatinimada iyo dulnimada aad ku jirtaan iyo foolxumada aad ku jirtaan.
Alla waa runti, alla waa runti.
Kasoo laabta, barwaaqadiina Allah tuso baan leenahay. Dhulkiina waa barwaaqo.
Imaaraat iyo waxa lamidka ah ee buxuushta ah waxay maxaa laaluushka idiin siinayaan oo u dabardaysaan oo maxaa la u dabayaacaysaan, waa waxaan la garan karin, waa waxaan la garan karin.
Ganta Xaajiyo, Imaaraad baa nimcadoodii guranaysa, ayaguna ayagiibay laaluush ka raadinayaan. Ku dar.
Iyagoo laaluush garanaya dhulkoodii barwaaqo ah. Imaaraad muxuu ku siinayaa? Baysteenkan taanataanadan kumikumiga xunka uu ku siinayo muxuu ku siinayaa? Wuxuu doonayaa khayraadkaada inuu la wareego, hadhown adigu kugu gumaysto. Caqligu ha shaqeeyo, Soomaali weyn.
Aad iyo aad.
Caqligu ha shaqeeyo, caqligu ha shaqeeyo, caqligu ha shaqeeyo. Wixii hore waa laga soo tegey. Soomaaliya maanta qabyaalada iyo qurun iyo kala qob uma baahna. Soomaaliya maanta waa mid. Soomaaliya maanta la mideeyo inta hartay, inta waxaa Ilaahay maadiisa, inta ummadda Soomaaliyeed maanta 30kii sanad waxay soo dhaaftay cashar ballaaran ay ka qaateen oo aysan dib ugu laaban doonin, insha Allahu. Maxaa lahayn, waayuhu way qoran yihiin, xusuus way qoran tahay, wax kasta way qoran yihiin,
Maasha Allah, maasha Allah, waa runta.
Maanta wax mugdi ku jira ma jiraan, wax maanta mugdi ku jira ma jiraan.
Alla runtaad u sheegta hadday maqlahayaan, alla runtaad u sheegta hadday maqlahayaan.
Wax kasta maanta waxay yihiin maxaa qoraxdaas sacab ma qariyo, qoraxdaas sacab laguma qarin karo. Maanta ummadda Soomaaliyeed wax kasta way cad yihiin. Wax kasta way ka dharagsan yihiin.
Aad iyo aad.
Waa rug gabigood maanta waa rug cadaayaan ummadda Soomaaliyeed, mid miyi jooga iyo mid magaalo jooga intaba. Marka dhammaan waxaan ugu baaqaynaynaa inay soo ceshtaan qiyamkoodii iyo dadnimadoodii iyo jiritaankoodii iyo qabkoodii Soomaalinimo ay soo ceshtaan ayaan ugu baaqaynaa ummadda Soomaaliyeed. Gacmaha isqabsadaan, ay qabyaalada ka tagaan. Qabyaalada intii ummadda Soomaaliyeed ku asqaysiisay oo ku dhibaataysay, jeebkoodii buuxsadeen.
Cabdulla Xasano, waa kuu jeedaa, waa ku soo qabanaya, sug, haye.
Adduunkaasay gaafureegayaan iyagoo maxaa la lacagtii xaaraanta jeebabka ku wata oo carruurtoodii dibadaha geystay oo maxaa la haddana usoo xaytay, usoo laabtay inay ummadda Soomaaliyeed intii hartay hambada ahayd ay gaagumtiraan.
Aad iyo aad, aad iyo xaqaad ku adintay, wallahi waa boynti laga hadlaayo.
Ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay kuwa Ka hareen meeshan qabyaaladii yaan idinkugu awrkacsanin, yaan qabyaaladii waa dhamaatay, qabyaaladii yaan idinkugu awrkacsanin. Intii guryaha maxaa daaqadaha maxaa laydinku fuuli karo waa laydinku fuulay, intii jaranjaro laydinka dhigi karo waa laydinka dhigtay. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay caqliguna ha shaqeeyo.
Sax weeye.
Caqliguna ka shaqeeyo, ka faa'iidaysta waqtiga.
Sax weeye. Maasha Allah.
Oo iska tuura ninka idin gargaaraya raaca, qofka idin Soomaalinimada u taagan raaca.
Aad iyo aad.
Ha ku raacina qabyaalada iyo qabiil iyo qurun iyo xaaraan ha ku raacina.
Exactly, xaqaad abaadhaan ku yidhi, xaqaad abaadhay, maasha Allah.
Marka Soomaaliya waxaan leenahay midooba, gacmaha isqabsada, xiqdiga iyo xaasnimada iyo xaaraanta la dhex dhigay ka waantooba, kasoo taga, dhagaha ka furaysta.
Insha Allah.
Qofka idin wanaajinaya raaca. Oo Soomaalinimadiina u dagaalamaya.
Insha Allah. Sax.
Oo maxaa lahay wax idin baraya oo inaad maxaa aqoon barataan oo aad maxaa lahay berina tacbataan oo kalluunkiina la soo baxdaan Oo daabkiina
Allah. Allah, ma kitaabku ka eega.
Gurataan oo barwaaqadiina Ilahay idin tuso. Ilaahay subxana watacaala weydiista oo dhulkiina waa barwaaqo.
Aad iyo aad.
Adinkaan idin baahan Soomaaliya maanta cid u baahna.
Wadanku waa barwaaqo soor.
Soomaaliya maanta ajaanib u baahna. Soomaaliya maanta shisheeye u baahna.
Uma baahna.
Soomaaliya maanta iyada ayaa loo baahan yahay.
Uma baahna.
Soomaaliya waxaan leeyahay garta in adiga laidin baahan yahay. Adigu maanta gumaysi inaad daba ordaan iyo daba ordaan dawstaan uma baahnidiin.
Maxamed Cumarey, soo dhawow. Aad iyo aad.
Barwaaqadiina Allah intuso, barwaaqadiina Allah.
Ilaahay iimaankaa ku duwa, barwaaqadooda iyo dhulkooda ha iimaansadaan.
Kuwa iimaanlaawayaasha ah ee qabyaalada idinkugu horkacsanayna ka hara, waxba idinma hayaan.
Waa saas.
Waa kuwii idin dhibaateeyey 30 sano hadda soo dhaafay.
Waa saas weeye Waa saas, waa saas hooyo, waa
Kasoo hara kuwaas dulliga ah, kuwaas dulliga ah ee iimaanlaawayaasha ah ee maxaystada ah, afkudhigilayaasha ah, kasoo hara ayaan leeyahay. Dantiina dan wax dan idinma hayaan. Kasoo hara, kasoo hara.
Aad iyo aad.
Dantiina samaysta, Soomaaliya, dantiina samaysta.
Maasha Allah, maasha Allah, si sharaf labaad u waanisay hadday wax maqalhayaan.
Marka Maamboose, aad baad umahadsan tahay, aad baad umahadsan tahay maamada wadaninta Soomaaliyeed, aad baan kugu mahadnaqayaa.
Adaa mudan, adaa mudan hooyo macaani, adaa mudan.
Waqti kastoo jaanis waan kasoo qayb gelaya insha Allahu, diyaar baan kugu ahay. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay walaalaha Soomaaliyeed, walaalnimadiina ogaada, Soomaalinimadiina badbaadiya, qarannimadiina badbaadiya, Dadnimadiina badbaadiya, Soomaalinimadiina badbaadiya, diintiina badbaadiya, Islaamka oo xalaasha ah oo Ilahay idinku manaystay.
Aad iyo aad.
Dadka adduunka ugu fiican baa tihiin, dadka adduunka buqcaddii adduunka ugu wanaagsaneed ugu khayr
Baa Ilaahay ku abuura, waa Ilaahay ku abuura. Dhulka Rabbi ku abuuray suu qaali u yahay bayna ogeyn dhulka Ilaahay ku abuura.
Dhulka aad haystaan cid haystaa ma jirto caalamka.
Absolutely.
Dadka aad tihiin dad ka aad tihiin dad ah sidaas oo sidiin oo kale ma jiro caalamka. Dadku waxaad tihiin isku midab ah, isku diir ah, isku dhaqan ah, isku diin ah, isku af ah, isku hal famil ah ayaa tihiin, isku hal luqad ah.
Ilaah wadaa weyne waaxida, waa runtii.
Oo Soomaali
Koosay soo dhawow weyda gacalo.
Magacyo kale ma lidiin.
Absolutely.
Magacyo kale oo aad leedihiin ma jirto. Soomaali Maxamed baa la yidhahdaa, hal famil baa tihiin.
Haba ka yaabinba, haba ka yaabin, haba ka yaabinba, waa hal magac.
Waxyaabahan kaloo hoose oo laga leeyahay Ka soo qaad hooyo aab markay carruur dhalaan, carruurtaas markay wiilal iyo gabdho maxaa ay noqdaan, maxaa la gabar magac baa loo bixiyaa, wiil magac baa loo bixiyaa. Wiilashu waa kala magacyo, gabdhuhu waa kala magacyo.
Exactly.
Qabaa'ilada Soomaalida maanta aad isku qobaysaan, qabaa'ilada maanta aad isku qodaysaan, isku necabtiin, isku dhibaataysaan, waa waxaas.
Waa wiilashaas hooyadii aabbuhu wada dhaleen, waa wiilashaas.
Waa waxaa tihiin isku hooyo isku aabba watiin dhammaantiin, hal family baa watiin. Soomaali Maxamed baa watiin, Soomaali Ciise iyo Soomaali Axmaar iyo Soomaali Ethiopian iyo Soomaali Ingiriis, Soomaali Faransiis iyo Soomaali Talyaani ma jiro wax la yidhahdo.
Ma jirto, ma jirto hooyo, waa runtaa, waa runtaa hooyo.
Faa'iidaysta, qalbigiina fura, inihiina fura.
Waa qiirooda markay qabiilada isku xumaynayaan.
Oo gacmaha qabsada oo iska daaya xiqdiga xaasimada lagu beeray, qolooyinka idinku beeray xaasimada iyo xiqdiga iyo qabyaalada iyo xaaraanta idinku beeray. Waxa weeye waa maxaa la waa maxay?
Hoos wadaniyey salaamaya Cabaas Aadan.
Dabadhilfi shisheeye oo aan dantiina iyo nasabadiina iyo soomaalinimadiina iyo qiyamkiina iyo jiritaankiina iyo maxaa la aan ka fikir marnaba ka fikirin.
Batuulo Maxamed, soo dhawow eeda gacalo. Alla eeda macaane, waxay u cararayaan wadamo mataqaanaa waxay yihiin baan garanayn oo madow u arka oo baxdilaya oo yasaya waddankoodaas nimcadu taallana mataqaan dad kalaa ku noolo, Carab iyo Afrikaan iyo baliya baas iyo gaalaa ka hays baa ka dhigtay.
Iyo waxaan la garanayn iyo maxaa la saaris iyo balaayo iyo
Haa, iyo indha yar, indha yar iyo baliya baas.
Nimankan Imaaraad iyo cadowga Soomaaliyada waxay soo urusheen ayaa maxaa la calooshasaar adduunka ka soo urusheen, meelo badan ka soo kariisteen. Ayay Soomaaliya kusoo daasheen oo hadda dekedaha Puntland iyo waxaa daabka guranaya oo maxaa la Kismaayo jooga daabka guranaya waa calooshasaar.
Haa, waa South African iyo balaayadaas.
La soo ururiyey wey, wax la soo ururiyey qashin iyo maxaa la dugaafada la soo ururiyey.
Black water waaye, black water waa calooshooda u shaqaystayaal caalamkao dhan laga soo aruusha.
Laga soo ururiyey wey. Marka wadankiina Soomaaliya u midooba.
U midooba, u midooba, nimcadiisa gurta.
Wadankiina.
Sisinta isii, sisinta isii, waa ku jeedaa wadeeda, adigu soco.
Iyo dadkiina Soomaalinimo iyo qiyamkiina iyo jiritaankiina Soomaalinimo badbaadsada. Soomaaliya, Soomaaliya badbaadiya, naftiina badbaadsada oo xoolihiina, dhaqaalihiina iyo khayraadka Ilaahay siiyey ku shukriya oo allo noqda oo maxaa la manaafacaadkiina ka darga.
Cabaas aada aad baan kuu salaamaya, maasha Allah, maasha Allah. Waa saas eeda, xaqii oo dhan ba adaa sheegay, wax dhimanba male, si fiican baad u tafaftir.
Ku dadaala inaad wax barataan, ku dadaala inaad diinta barataan, ku dadaala inaad teknolojiyada barataan, ku dadaala inaad sayniska barataan, ku dadaala inaad maxaa lahayd waxaan caalamku aaladan maxaa lahayd teknolojiyada caalamka horumar inaad barataan. Ku dadaala, waad baran kartaan, barta, isku taxalujiya, ka fogaada qabyaaladii quranka.
Wiilkaygii.
Laydinku asqaysiiyey, laydinku dilay, laydinku dhibaateeyey.
Aad iyo aad.
Qabyaalad qaran laguma noqdo.
Inta dhulkoodii laga qaxiyey oo badda lagu daadshay baa dhulkii loo soo daba mara gantow xaajiyo.
Laydin soo dabamaray. Waa wax laga shaqeeyey cadowga Soomaaliyeed uu shaqeeyey.
Doonyaha la saaray, da'yartii waa la diray.
Gudaha joogay, kuwa gudaha joogay waa sax.
Kuwa gudaha joogaa noogu daran, iyagaa qaxiyey.
Kuwa gudaha joogana oo ma inta badan waxay u badan yihiin maxaysato oo maxaa la calooshooda shaqaystayaal Oo haddana ummad haddana qabiil oo haddana qabiil idinku horkacsanaya oo haddana qabiil idinku horkacsanaya.
Fardowsa indhadeeraley.
Iyago waxba idin qabanayn ayay qabiil haddana idinku horkacsanayaan. Kuwaas ka fogaada, garabkooda ka baxa.
Ka fogaada, ka fogaada.
Madaxweynaha wadaniga ka fogaada kuwaas, dhabarka xijiya, dhabarka xijiya.
Insha Allah, insha Allah.
Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo.
Saasaan rajaynaya.
xafidahullah, Acizahullah, ayidahullah, madaxweynaha wadaniga garab gala.
Dhalinyarada Soomaaliyeed, ganta xaajiyow, dhalinyarada Soomaaliyeed iyo shacabka marka fariin u reeb, labadaa fariin u reeb, maxaad dhahaysaa labadaas?
Dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan leeyahay, waddanku maanta waa adinka. 75%, 85% waddanku waa dhalinyaro.
Waa sax.
Taariikhda Soomaaliya waxaad ogtihiin iyo adduunkaba taariikhooyinka taariikha ka dhacay, waxaa dal rogmaday oo maxaa la masiibo ku dhacday oo rogmaday oo maxaa waxaa daba qabtay oo ceymiyey oo ay ku badbaadeen oo ay maxaa la kusoo noqdeen waa dhalinyarada.
Waa dhalinyarada.
Dhalinyaro waxaan leedahay, dhulkiina adinku marti idin yahay.
Waa sax.
Dowladnimadiina adinkay marti idin tahay.
Waa sax.
Qiyamkiina iyo sharafkiina Soomaalinimo adinka ayuu marti idin yahay.
Waa sax.
Diintiina Islaamku adinkay marti idin tahay.
Alla maxaq, alla xaq buu ku
Diintiina Islaamku adinka ayay marti idin tahay.
Sax.
Wanaagiina iyo sharafkiina iyo adduunkiina iyo aakhiradiina waxaad ku kasbaneedeenba maanta adinkay gacmihiina ku jiraan, adinkay marti idin yihiin. Dhalinyaro kasoo dhalaala.
Insha Allah.
Ka hara odayaasha daalimiinta ah ee qabyaalada idinku horkacsanaya iyo hogaamiye kooxeedyada munaafiqiinta ah, mufsidiinta ah ee dhiiggiina cabaya, ee waxba idin qabanayn, ee maxaa lahay idinku qabiil qabyaalada idinku horkacsanaya. Markii xabada madaxa laydinka dhufto aad limataanna, maxaa lahay, xataa aan familkiina xataa u tacsiyeynin oo idin dhehaynin Samri ma laydinka siiyo inankiina.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, aad iyo aad, sax.
Ay, aniga way dhintay, samri ma laydinka siiyo xataa aan dhehaynin, intay familkiina xataa qoyskiina u tagaan. Marka dhalinyaro ka soo laabta hogaami kooxyada aad daba joogtaan oo aad qabyaalada ku daba socotaan iyo odayaasha, maxaa lahay, odayaal fiican baa jira oo oda dhaqameed ah. Marka hadda sale waxa weeye lacagtan iyo cadowgan Imaaraadka uu wasaysiiyey ayaa ummaddii maxaa la kala kaxaysay oo ummaddii balaayo ku dhigtay. Marka kasoo hara shilimaadka aad daba ordaysaan. Imaaraad wuxuu rabaa inuu waddankiina la wareego, marka ha ka yeelina.
Oo ma wareeg baa haray?
Kuwa maxaa la lacaga kasoo qaatayna, kuwa Lacaga kasoo qaata oo isku kindirayana oo hubka kasoo qaatay Imaaraadkana, maxaa la iyaga ku jeediya qoryaha.
Ma wareeg baa haray? Ayaga ku jeediya dhe, waa sax.
Iyaga ku jeediya qoryaha, iyaga ku jeediya lacagaha xaaraanta Imaaraadka soo qaatana ka furta, iyaga ku jihaada, iska celiya iyaga. Waxa idin baabashay waa iyaga.
Waa iyaga weeye, iyaga weeye iyo Kenya.
Waxaa idin baabashay oo qoryaha xaabada idinka dhigtay oo xaabada idinka dhigtay oo dabka idinku shidanaya waa iyaga.
Tigreega Ilaahay baa naga qabtay.
Marka odayaashaas qaarkood ay mufsidan yihiin ka leexda, waad garanaysaan, ka leexda yaan qabyaalada dambe laydinku horkacsan dhalinyarada Soomaaliyeed. Taas baan leeyahay dhalinyarada.
Insha Allah.
Marka waxaan hambalyo halkan ugu dirayaa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo, oo ah taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida iyo dhammaan ciidamada Soomaaliyeed taliyaashooda,
Maasha Allah. Maasha Allah.
alifleyda, saraakiisha xigeenka, saraakiisha alifleyda, dableyda, kulli qaybaha kala duwan ee ciidamada Soomaaliya, ha ahaa militariga Gorgor iyo Haramcad, maxaa la militariga marka yidhahdo waa Gorgor iyo maxaa la ciidanka lugta iyo maxaa la ciidanka commandoska iyo Danab, ciidanka badda.
Waa sax, waa sax, waa sax, waa sax.
Militarigu waa intaas. Intaasoo waxaan leeyahay hambalyaan leedahay, waa hambalyanaya ciidamadeena guulaha ballaaran ay soo hoyeen.
Hambalyo, hambalyo, hambalyaan leenahay ciidankeena, hambalyo.
Guulada ballaaran ay soo hoyeen ciidamadeena. Arrin adag, maxaa lahay, waxyaaba waqti adag bay maxaa la u babac dhigeen oo ay u adkaysteen. Waan ognahay, waan la soconnaa, waan taageersanahay.
Maasha Allah.
Ilaahayna wuu ku garab gelayaa, waajibkooday guteen.
Maasha Allah, tabaaraka. Maasha Allah, aad iyo aad.
Shacabkooduna wuu taageerayaa. Madaxweyne wanaagsan oo caadilana way haystaan oo u naxaya oo iyaga muhiimadda koowaad siinaya ciidamada Soomaalida.
Maasha Allah. Maasha Allah, tabaarak.
Shacabka Soomaalidana waxaan leeyahay muhiimadda siiya ciidamadiina, garab istaaga. Waa waxa cadowga idinka celinaya, waa waxaad maxaa lahay ku fadhidaan, waa waxaad maxaa lahay ku jiiftaan, waa kusoo toostaan oo madaad hurdaysaan aad Ilaahay ku sugo aad ku seexataan. Haddaad shaqaysanaysaan, Ilaahay ku sugo aad ku shaqaystaan. Iyo madaxooda, dhiigooda iyo maxaa la ay qoraxda rogaan, naftooda bixinayaan, dhiigooda bixinayaan, xoolahooda bixinayaan, wax kastay naftooda idin horeen qaaliga ah, wax ka nafta ka qaalisan ma jiraan, dhiigga ka qaalisan ma jiraan.
Maasha Allah, tabaarak, maasha Allah, tabaarak.
Intaasoo dhan baa idin hureen.
Waa sax.
Marka ciidamada hala saacido, ciidamada hala garab istaago. Ciidan aan waddan aan ciidan lahayn waa la gumaystaa.
Haa, gumaysi buu ku jiraa, waa sax.
Marka waxa cadowga hortaan waa ciidamadeena xoogga dalka Soomaaliyeed iyo booliska iyo Haramcadka iyo maxaa lahayn qaybahooda kala duwan iyo ciidamada, ciidanka NISA iyo ciidanka badda iyo ciidanka asluubta Soomaaliyeed, xabsiyada, maxaa lahayn, dhaqan celinta dadka Soomaalida, dadka dhaqan celinta ku sameeya aad bay umahadsan yihiin iyaguna.
Waa sax. Maasha Allah, maasha Allah. Saafi Tumbuje, aad baan hooyo kuu salaamayaa, soo dhawow, haye.
Marka waxaan leenahay Soomaaliyeed, waxaan leenahay ciidamadiina garab istaaga. Ciidamadiina garab istaaga, madaxweynihiina garab istaaga, dowladdiina garab istaaga.
Aad iyo aad.
Soomaaliya isku tashada, isku tashada, sheeda mahabaryina, dhulkiina beerta, kalluunkiina la soo baxa, daabkiina qota, isku waxbarta.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Gacmaha isqabsada.
Sax.
Qabiilka ka gudba, qabiilka iyo qabyaaladii xaaraanta.
Ka gudba qurunkii qabyaaladda, ka gudba, ka faraxasha.
Ka gudba qabyaaladu waa qurun, qabyaaladu waa nolol darro.
Waa kaa qaaday eedda macaan.
Qabyaaladu waa dhimasho.
Waa kaa qaaday saafiya eedda macaan, soo dhawow.
Nolol ma taalo. Qabyaaladu noloshay dishaa, noloshay dishaa, aqoontay dishaa.
Aqoontay dishaa, noloshay dishaa, dadnimaday dishaa.
Dadnimaday dishaa, wax kastay dishaa oo qofka
Haa, qabyaaladdu waxay kaa dhigaysaa harag uraya, harag urayay kaa dhigaysaa.
Ayay dishaa. Ka fogaada qabyaaladii qurunka.
Haa hooy.
Soomaali Maxamed baa tihiin, hal famil baa tihiin, taa ogaada.
La socda dheh, la socda, la socda dheh.
La socda, waad ogtihiin, hal famil baa tihiin, Soomaali Maxamed baa tihiin, magac kale ma liidiin. Qof kasta wuxuu kugu yeeray waad ogtihiin, adigoo Soomaali Maxamed baa lagu leeyahay, adigoo Soomaali Maxamed.
Wallaahi baan wax kale nala oran.
Adigoo Soomaali Soomaali Maxamed.
Magac kaleba nalooma yaqaan.
Awoyaashan waxay dhihi jireen anagoo Soomaali Maxamed ayaan ka dhegeysan jirnay iyo aabbayaasheen iyo hooyooyinkeenna.
Tabligaasay oran jireen.
Marka hal famil baa tihiin Soomaaliya, dhalinyarada Soomaaliyeed gaar ahaan waxaa la hadlaya dhalinyarada Soomaaliyeed, ka gudba qabyaaladda.
Ka gudba.
Yaan maxaa lahayn, yaan laydinku horkacsanin.
Ka qubaysta, ka qubaysta qabyaaladda.
Yaan buundooyinka masasku fadhiyaan yaan idinkaga gudbin, yaan idinkaga gudbin isbaarooyinka war masasku fadhiyaan.
Aad iyo aad.
Oo halqayadu fadhiyaan.
Aad iyo aad, maasha Allah.
Yaan idinkaga
Tabaaraka Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Togaga noocaasa iyo biriijyada noocaasa iyo buundooyinka noocaasa iska ilaaliya. Mascagarayda iyo masaska iyo maxaa la dibaqloocyada ay fadhiyaan yaan idinkaga gudbin. Gacmaha midooba, gacmaha isqabsada, hal famil baa tihiin, Soomaali Maxamed baa tihiin, gacmaha isqabsada. Yaan qabiil dambe yaan idinku horkacsan oo laydinku kaa gumtirin.
Waa sax.
Han baa tihiin, waxaad maanta idinka waa hanbu.
Sax wey.
Dalku 80% waa dhalinyaro. Dhalinyaro dalkiina badbaadsada iyo diintiina iyo sharafkiina Soomaalinimo badbaadsada iyo dowladdiina.
Kamiila Cabdaay, soo dhawow. Kaliima Cabdaay, soo dhawow hooyo, haye.
Garab istaaga madaxweynihiina.
Dowladdiina taageero, madaxweynehina garab istaaga dhoo, gacmaha isqabsada oo baahida ka baxo, beeraha fasha.
Ka baxa baahida, ciidamadayna garab istaaga, Dowladdiina garab istaaga.
Ka gudba, ka gudba baahida. Insha Allah.
Diintiina garab istaaga, caawiya diintiina.
Insha Allah.
Hooyooyinkiina masaakiinta caawiya, dhalinyaradiina, dadkiina curyaanka caawiya, sida madaxweynuhu u caawiyo. Caawiya dadkiina maatida masaakiinta.
Madaxweynaha curyaanka iyo agoonta caawiyey.
Gaar ahaan dadka maxaa lahayn curyaanta caawiya, ima noolayaasha ama gurguuranaya, xamaranaya oon lugaha lahayn.
Isu naxariista, isu naxariista, Ilaahay idiin Maama Kamiila, waa ku salaamaya macaanta.
Isu naxariista. Oo isugu heliya Soomaalinimada.
Insha Allah.
Soomaalinimo wax ka sarreeya ma jiraan, Soomaalinima na deeqda.
Soomaali baa na deeqda, waa run. Waagii hore waryaha Soomaaliya baa la oran jiray.
Soomaaliya, Soomaali
Waryaha Soomaaliya qofku hadduu dhoo bas weeye, waxba uma harinba.
Sax, Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaali baa leh. Soomaaliya, Soomaali baa leh.
Soomaali baa.
Dhalinyaro Soomaaliya, adinka idin marsan tahay waddankiina badbaadsadeed iyo diintiina iyo madaxweynihiina iyo dowladdiina iyo ciidamadiina iyo sharafkiina iyo qiimkiina.
Insha Allah. Insha Allah, si sharaf leh baad ugu sheegta. Allaha allaha fahamsiiyo, Allaha fahamsiiyo.
Aad baan ku salaamay. Aad baan mahadsan.
Waxaynu sheegayno innagana Allahayna ka abaalmariyo. Wanaaggun baan sheegaynaa, waxun sheegi mayne.
Aamin, aamin, aamin ya Allah. Waxan waaba qalad inaan sheegno.
Haye, haye hooyo, khayr badan baan kuu rajaynaya, waa mahadsanta.
Aad baad mahadsantahay.
Si aad sharaf u leh baad ugu sheegtay wax. Ilaahay ha ku duwo.
Adigaa mudan.
Waanada Allah ku duwo, iimaankoodana Allah soo celiyo, waddada mustaqiimka Allah ku hanuuniyo, waxa ummadda dhibhayo oo dhan Ilaahay ha soo hanuuniyo.
Aamin, aad baad mahadsantahay, aamin.
Haye hooyo, hooyo, haye. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Nel no nelcom magaciisii baan rabay inaan ku qatimo. Iska dhaaf kan biisi inin horay u tahay, faraha ka qaad. Halkaygaanaan ku qatimanahiya. Acuudu billahi min ashaytaan rajim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismillah. Halkan waxaan rabaa inaan afar eray aan uga tiriyo madaxweynaha yaga Soomaaliya. Waxa uu ku sifoobay mudane madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, xafidullah, xabiibu malaayiin, insha Allah. Bismillah. Hatif lasoo dirayow dihinta dugaashata, hatif lasoo dirayow dihinta dugaashata, hatif lasoo dirayow dowladad badbaadisa, hatif lasoo dirayow dowladad badbaadisa, hatif lasoo dirayow ciidankaad gabaad u tahay, hatif lasoo dirayow ciidankaad gabaad u tahay, hatif lasoo dirayow cadaahawgaad cayrisaa, hatif lasoo dirayow cadaahawgaad cayrisaa, hatif lasoo dirayow dayaartaad barbaarisaa, hatif lasoo dirayow dayaartaad barbaarisaa, hatif lasoo dirayow shacaabkaad saaxiib la tahay, hatif lasoo dirayow dacaada dacaad hatif lasoo dirayow dacaada dugaashataa, hatif lasoo dirayow dacaada daris la tahay, Hatif la soo dirayo dacaada daris la tahay, hatif la soo dirayo dabiibkaagu waa xaqa. Xaqa ayuu dabiibka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kitaabka jaamaca iyo xaqa ayuu ku shaqeeyaa. Cadaalad buu meel dhigta, waa dacad, tugna ma ahano. Siduu u yimid 4 sano iyo 6 bilood buu joogay, baysteyn dowladda kama xadin. Wuxuu isagu mushaarka u lahaana curyaankii 77 ku cagabeelo 300 oo ku jira Isbitaal Martiini, iyo ciyaalkii agoomaha ahaa oo ciidamadu ka dhinteen, iyo ciyaalkii darbijiifka ahaayoo koombada dhuuqi jiray ayuu college uga sameeyey meel Afgooye. Kollejkii hore Maxamed Siyaad Barre oo ubaxa kacaanka ku badbaadin jiray buu inta dib u habeeyey oo overgareeyey iyo wuxuu isugu geeyey darbijiif iyo agoon iyo wixii baahan oo maaragtay danyarta ciyaaladoodii buu isugu geeyey. Kollejkaasuu ku hayaa, isagaa ku biila. Iskuul bay ku dhigtaan, dugsi bay ku dhigtaan, waxay ku dhigtaan mataqaanaa cibaadoo dhan bay ku dhigtaan. Waa college, waa degan yihiin, shaqaalaa haya, dharkoodaa loo dhaqaa, raashinkoodaa loo kariyaa, iidaha isagaa ka bixiya mataqaanaa iyo wixii kaloo muxsinahoo ku sadaqaysanahaya, laakiin iidaha isagaa ballan qaaday dharkooda iidda. Halkaasuu ku hayaa 400. Maalin dhaweed waxaa ka qalin jabisay dugsigaas qur-aanka keliya 2000, haddeer 2020kii bay ahayd, bishii sideedaad bay ahayd, Agost. 430 iyo qur-aanka ka dhammayso muxaafid noqotay. Abaalkeeda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iskale. Ma garanaysaa? Waxa weeye qofkii mushaarkiisii saa wax uga baxshay oo agoontii iyo curyaanadii 77 siinaya ya, oo tan iyo waagii dowladda Siyaad Barre ay dhacday oo meesha ka baxday waxay ku xaraysnaadeen oo baahi iyo cudur iyo gaajo iyo dhaxan iyo dabayl ku haysteen. Isbitaal Martiniyo wada inta daldalooshamay oo lama overgarayn sidii dowladdii u dhacday, jiingadihiina kuwii habaarka qabay oo wax fiqsanayaa ka fiqsaday. Halkaasoo dabaysha iyo qoraxdu ku garaacdo iyagoo curyaana, lugala, gacmana mataqaanaa aan dhaqaaqi karin, ayaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo intuu u overgareeyey isbitaalkoodii oo baarta dhan iyaga siiyo, halkaa dega, halkaana waa isbitaalkii, dhinacaana waa isbitaalkii, dhinacaana waa meeshaa degi lahaydeen. Mushaarkiisa marka labadaa qol uu kala siiya, agoontaa la foola uu ku xareeyey iyo danyarta masaakiinta ah iyo darbajiifyadii uu la foola ku xareeyey iyo kuwii cagaha beelay oo 77 noo baaba'ay Ogaadeenya markii la xoreynay oo wada curyaama ah ayuu Isbitaal Martiini ku haya. Waa ninka madaxweynaha oo arrintaas sameeyey. Hala ii sheego. Xasan Sheikh iyo Shariif Sheekh Axmed wayaga isi soo kilkilahaye oo dib doorasho kale u raadinaya. Yaa dooranaya? Hal dad ma ay daryeelin, hal dad ma ay daryeelin, ciyaar darbijiif ma ay aruurin, agoon wax ma ay tirin, askarta shaqa ma ay siin jirin, mushaar shaqaalaha mushaar lama siin jirin. Kuwaan curyaanka ahayo 77 kusoo curyaamana bal iskaba daaba, weligoodba lama oran garoortaa, garoortaa waa meeqa, lamaba dhihinba Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ka hor. Waa daacad, waa wadani, waa cadaalad, waa wadaad, waa shiikh, waa ceeb ka sali. Ilaahay waxaan ka baryayaa aakhira fi janna, adduunkan filnumcaan ugu duceeyey Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxa anagu aan arkaynaan ugu ducaynaynaayo ee dee waxaa la yiri adduunka markhaati bini aadanka ka ah, ee cirarka iyo wixii ka sarreeyo dhulkaasna waxa ka ah malaa'igaha ka ah. Ilaahay markhaatigaasoo adduun iyo u kala samaysta adduunkan, arlada iyo samaa'iga Ilaahay wuxuu u kala sameeyey markhaati. Bini aadankan waa markhaati, malaa'iguhuna samaa'igay ka yihiin markhaati. Markhaati waxaan ka non oon Ilaahay horta ku markhaati furaynaa inuu yahay nin islaam ah oo muumin ah oo akhlaaq leh oo deeqsi ah oo agoonta iyo curyaamada iyo dadka liita wax tara, oo mushaarkiisiiba u hurayba. Mushaarkii isaga uu lahaa buu u huray. Gunnada keliyuu qaataa isagu, xogaaga gunnadaahu mushaarka u dheer ayuu qaataa. Mushaarkiisii maalintuu waddanka qabsaduu meel saaray, bishii ugu horreysay si u qonteeyey. Bil walba akauntiyada waxay ku dhacaysaa ciyaalka dacyartaahoo la foola ku xaraysa iyo nimanka lugaha go-an iyo gacmaha iyo meel walba go-an tahayo 77 kusoo baaba'ay. Labada akaunti buu ku kala ridaa biilka mushaarka usoo dhaca. Waxna maxadoo tuug maaha, waa muxsin, muxsin Ilaahay noo soo diray oo sabca wa samaawaadka Rabbi ka soo naadiyey weeye. Marka inta ku karan iyo inta neceb.
Iyo inta xukunkiisa aan rabin, inta idaacadda ka fidinaysa, inta beenta ka sheegaysa, inta masabidanaysa, inta ceebaha u sheegaysa uusan lahayn, Allah subxaanahu wa tacaala baa la xisaabtamaya. Ha, kitaabkooda ayay ku qormayaan waxa beenta ay ka sheegayaan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, kitaabkooday ku qormaysaa. Berrina waxaa leeleeyahay, soo adigu ma ad oran? Haa. Soo adigu waxaan ma samayn beentaan? Haa. Soo masabidkan ma ad samayn? Haa. Gal jahanamo, galhe uga soo gooya jahanamo. Ilaa Ilaahay gardarrada ma yaqaana, waa caadil, waa caadil Rabbiga caalamiinku, maba yaqaanba gardarro. Dembigaad adiga ka gasho wuu kaa cafin karaa, towbadkeen baa kugu filan iyo Ilaahay ow astakfirullahu, astakfirullahu rabbi min kulli dembi cadiim wa tawba ilayhi keliya haddaad dhahdo, waa Ilaahay waa kaa cafinaya. Laakiin dembiga dadka aad ka gasho Ilaahay kaa cafin mayo. Nimanka iimaanka Alla ka qaaday oo maamulada noo jooga oo dowladda xukuumadeeda wax ka haya, kuwa bisaniska ah oo cuntada dhacday keenaya oo dawada dhacday keenaya oo dadka cuntaday ku barayska ku kordhinaya, dhabal ka dhigaya, wax kuwaalantigana aan keenayn, iimaanka Allah ku simo, iimaanka Allah ku simo. Ilaahay iimaanka ha idin geliyo. Dadweynaha xaqdigiisa iska ilaaliya. Dadweynaha cuqubadiisu waa soo daahdaa, laakiin markay ku hesho ajal baa kugu dhacaya, aakhirana cadaab, adduunkana cadaab baad ku jiraysaa. Ha la iska ilaaliyo xaqunaaska waxooda, ha la iska ilaaliyo. Waxa weeye hadda caawa intaasaan kusoo gabagabaynaya hadalkaygii. Caawa wax badan baaban hadlaan u malaynaya, waa wareey 1 saac iyo bar. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaamaya ummadda Soomaaliyeed. Cafi iyo caafimaad iyo hanuun baan idinka teg iyo dambi.